Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa xubinta jidhkeenna siisa tamarta marka aynu gaajoonno ama cuntadayna siisa marka aynu gaajoonno. Xubintaasi midda ay tahay, saddexda cadowe ay leedahay iyo sida caafimaadkeeda aynu ku ilaashanayno ayaynu insha Allah ku soo qaadan doonaa. Xubintaas waxaa la yidhahdaa liver, bulsho ahaanna waxaynu u naqaanaa beerka. Beerka ibni aadanku waa xubin aad iyo aada qaali u ah, waana xubintayna siisa tamarta marka aynu gaajoonno ama jidhkeennu marka uu gaajo saayida dareemo, khaasatan weliba xilligan lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa jirta cuntada aynu isticmaalno jidhkeennu waxa uu ku gubaa ama waxa uu ku isticmaalaa wakhti aada u kooban oo few hour lagu tilmaamo ama saacada gudahood, 4 saacadood, 5 saacadood ayaa cuntada jidhku uu ku gubaa oo markaas ay nagaga baxdaa jidhkeenna. Inta ka dambaysa jidhku waxa uu isticmaalaa tamarta jidheed ee jidhkeenna ku jirta ayuu isticmaalaa. Glucose-ta ayaynu muddo ku soconnaa. Glucose-tu marka ay inaga dhammaato ama jidhkeenna glucose-tu marka ay ka tagta, ay ka dhammaatana, waxaa jirta beerka ayaa waxa uu soo daayaa glycogen. Glycogen-too ah nooc ka mida sonkorta ama glucose-ta oo store lagu sameeyey ama jidhka loo kaydiyey oo looga dhigay jidhku marka uu u baahdo in la isticmaalo. Nudayaasha jidhka iyo qeybta leha skeleton-ka ama lafahaas ayaa lagu kaydiyaa, kadibna markaasaa la soo daayaa si jidhku uu shaqadiisa usii wadan karo oo tamar iyo awood u heli karo. Beerku markaa shaqada noocaasa ayuu inoo qabtaa. Waa meesha faa'iidada noocaasa leh ee qofku marka uu tamar beelo ama marka uu markaa energy-giisii uu baaboo ina siisa inaynu tamar iyo energy helno. Waxaa markaa jirta beerku waxa uu leeyahay saddex cadow. Saddexda cadow ee beerku uu leeyahay waxa kow ka ah duxda aadka u badan ee aan dabeeciga ahayn. Beerku waa meesha lagu burburiyo duxda ama subaga iyo xaydha, meesha lagu burburiyo weeye. Haddii markaas jidhkaaga dux badani uu qaato ama subag badan aad isticmaasho, burburinta beerku haddii shaqadu ay ku badato dysfunction bay ka dhigtaa. Marka dambe beerku khatar ayuu arrintaa u galaa inuu burburin kari waayo subaga badan ee jidhkaaga ku dhacaya, oo subagaa faraha badan ee jidhkaaga ku dhacaya beerka cadow buu ku yahay. Waxaa kaloo beerka cadow ku ah sonkorta badan. Sonkortuna waa meesha lagu gubo. Beerku waxa uu gubaa sonkorta ama sonkorta ayuu u bedelaa xaydh isagoo isticmaalaya hormoonka la yidhahda insulin. Markaa haddii sonkortu beerka ay ku badato, iyana waa mid damage u geysan karta oo dhibaatayn karta sonkorta saayidka ee xaddaafka. Yacnii beerku sonkorta wuu u baahan yahay oo sonkorta waynu u baahannahay, waa meesha laynagu store garaynayo, waana wuxuu ka shaqaynayo. Laakiin markastay xaddaaf ku noqoto, waa mid damage garaynaysa ama dhaawac u geysanaysa, oo haddii hormoonkaasi uu sonkorta gubi waayo, waxaa imanaysa markaa sonkor badan inay qulqulka dhiigga raacdo. Markaa sonkorta saayidkaahina cadow bay ku tahay beerka. Waxaa kaloo beerka cadow ku ah alcohol-ka, cabitaanka la yidhaahdo ee inta badan iyo aashitooyinka alcohol-ka. Dadka inta badan khamrada cabba ama cabitaanada alcohol-ka cabba, iyaguna beerka waa ta ugu halista badan taasi, oo beerka way googoysaa, beerkana waxay ka dhigtaa mid dysfunction ah, waxaanay ku keeni kartaa aakhirka inuu beerku uu galo xaalad markaasi shaqada inuu ka baxo.
Intaasi waa waxa dadku afka ka qaataan ee cadowga ku ah. Waxaa kaloo jira beerka waxyaabo kaloo cadow ku ah, sida viruska, gaar ahaan xanuunada la yidhaahdo hepatitiska noocyadiisa kala duwan, hadduu noqdo hepatitis B, C iyo kuwa haddii uu noqdo xanuunada jaundice-ka. Xanuunada beerka ku dhaco oo dhani khatar bay ku yihiin. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa yacni dadku waxa uu cunto afka uu geliyo ee beerka ku dhaca, saddexdaas ayaa ugu khatar badan. Markaynu ka nimaadno haddaba, waxaa loo baahan yahay marka dhakhaatiirtu ay eegayaan beerka muxuu u baahan yahay? Beerku waxa uu u baahan yahay faytamiinaad, sababtoo ah beerku waxa uu ka mid yahay meesha faytamiinka lagu kaydiyo, shaqadiisa ayaa ku xidhan. Markaas qudaarta inta badan qofka lagula taliyo marka uu doonayo beerka caafimaadkiisa inuu ka shaqeeyo waa fruitka safeka. Fruitka safeka inuu aada u qaato ayaa muhiima si aad u ilaaliso caafimaadka beerkaaga. Markaa fruitkaasi ama qudaartu maxay beerka u tartaa? Waxay u tartaa sunta inay ka saaraan, waxaa kaloo u tartaa faytamiinaad inay siiyaan, waxaa kaloo ku samaysaa activate beerka inay ka dhigto oo shaqadiisa ay dardargeliso. Waxaa kaley keentaa beerka mustaqbalkiisu inuu ahaado mid wanaagsan oo waxyaabaha ku imanaya ama markaa cuntada aynu qaadanno inagaga imanaya, sida subagyada, saliidaha iyo markaa waxyaabaha dheeriga ah oo dhan beerka inay ka maydhaan. Tufaaxa ayaa waxa uu ka mid yahay qudaarta aadka loo highlight gareeyo ee ugu sarreeya marka la eegayo in xagga beerka caafimaadkiisa. Laakiin qudaarta kale ee qaraha, cinabka, liimaha, gaar ahaan liin macaanta, dhammaan qudaarta kale ee iyaguna faytamiinaad kale ee macdanaha leh ee waxtar kale in qofku uu qaato si beerkiisa u ilaaliyo ayaa muhiima. Saddexdaa dhibaataynayana inuu iska ilaaliyo. Dee mid waaba xaaraan oo ina kuuma dhowaan karno oo waa alcoholka, ee xataa kuwa aashitada leh inaad ka fogaato, labada kalena inaad iska xadido, subagyadana inaad iska yarayso, tan kalena inaad markaas qofku uu ka iyadana uu xaddi fiican, xaddi macquula uu ka qaato sonkorta iyo duxda intaba. Intaasaan kusoo urunaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.